Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabiya alkiraam, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan iyo caafimaad ayaa idin rajinaa dhammaantiina. Asxaabi, horta intaan sheekada u gudagalin aan ku wada salin xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabay, baryahan horta waan mashquulsanaay. Midda kale waxaan ku mashquulsanaa cunug yar ayaa iga xanuunsanaa, isbitaal ayaan kula jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay hadduu iisoo caafiyey, ugu dambeyn waa soo baxnay, hadda guriga imaanay. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadaas iska leh oo cunugeygana caafimaad taam ii siiyey. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtane Allaha u ziyaadiyo dhammaantooda. Isku soo noqod wanaagsan iyo caafimaad ayaan ii rajeyna dhammaantiina. Marka asxaabi, haddaan ugu cusubtihiin, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like ii dhahdaan video hadduu idin soo gaaro insha Allah, sharena ii dheh, wixii fikrad ahna commentiga igula wadaag insha Allah. Maadaama baryahan ka maqnaay, waxaa laga yaabaa YouTube inuu gadaal gadaal noo soo celiyo insha Allah. Marka like-ta iga xasdina ee like-ta ii saar, subscribe-kana ii saar, ha iga xasdin. Marka alxamdulilah, maanta iyo qisadeena. Marka asxaabi, waxaa idin wadaa qiso oo cajiib oo dhammaanteen aan ka wada faa'iideysan doono. Marka dhammaad ilaa bilaaw dhageyso insha Allah, qisada waa ka faa'iidi doontaa. Qisadan waxaa ka sheekeynaya nin sheekh ah. Waxaa jira la dhahay nin ganacsate. Ninka ganacsatada marka waxaa habeen habeen ka mid ah waxaa loogu imaaday riyo oo ugu imaaday cod. Waxaa lagu dhahay nin nooca nin oo masaakiin ahaa jiro oo dhibaataysan oo kurba hayso. Kurbada haddaa ka feedid, Ilaahay adigane dambiyadaada waxaa dhan oo kuu dhaafaa, kurbada ayuu kaa feedayaa. Ee ninkaas u tag, wax ku sadaqayso. Ninkii wuxuu dhahay aniga hurdaan waa kasoo booda hurdadii, geesahan firfiiriyuu dhahe, wax waan waayu dhahe. Haddana dhaga adeegeyga waa ku laabtay hurdadii, haddana waa liigu soo laabtay. Waxaa nin noocaasaa jiro oo dhibaataysan, kurbada kafee kurbaa haysatahaa, kurbada inuu Ilaahay kurbada kaa feedo, adigane ninkaas wax sii oo wax ku tar, adna Ilaahay kurbadu kaa qaadaa, wuu kuu dambi dhaafayaay. Ninka marka wuxuu dhahay saddex jeer ayaa riya liigu imaado dhahe. Markii saddexaad oo riyada dambe u dhahay, marka dhowr jeer liigu soo celceliyo oo markaan soo kaco haddana liileeyahay ninkaas kurbada ka feed. Mar saddexaad riyada wuxuu dhintaan soo kicin ayaa waxaan dhahay ninka noocee waay, intuu joogaa, ninka suu u yaalaa, magaciisa aan ku dhex weydiiyo riyada dhexdeed. Isla markii waa la ii jawaabay, waxaa ligu dhahay daabadaada ayaa ku tusinayso. Daabada waxaa laga yaabaa faras ama dameer ama wax inuu watan waagaas ninkaasayto. Daabadaada raaca leh, iyada ayaa ku tusinayso meesha ku geynayso. Kadib ninkii waagaa baryay wuu soo baxay, kiish lacaguu soo qaatay, daabadii soo koray. Daabadii marba luuq inta ka luuq ka bax, luuq kale ka bax, inta ka bax, wadada mar, inta mar, si u wade u wade u wade. Waxay geysay masaajid yar oo waddo aan saarnin oo luuqluuq ku jiro ayay geysay. Masaajid hortiisa istaagtay daabadii u dhehe. Kadib markaa istaagto waa ka dago, lacagta kiishkan qaaday, masaajidka ayaan galay. Wax shan qardhan waan waayay, waa fifiiri meelaha waa waay. Mar dambaa waxaa arka u dhahay nin oo halkaas taagan oo salaad tukanaayo oo Ilaahay baryaayo. Waa soo bax, ninkii u imaaday. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam ayuu dhahay. Walaalo, warkaa iiga sheekee. Markaasa waxaan ku dhahay warkaa keen, adi keen u dhahay, warkaa aan war ma hayi. Walaal, waxaan rabaa inaa waxa inaa iiga sheekeysid qisada, wax sirtaada mise qisadaada camal. Ninkuu iga diido dhahay, adiga adi wax adiga aragta adiga iiga sheekeeyo dhahay. Markaasaa uga sheekeeyo dhahay riyaal iigu imaaday anoo hurdaayo, saasaa nin noocaas caawiyaa la dhahay, qofka maskiinka halkaas fadhiyo. Kadib haddana waa seexad, waa soo kace, haddana waa ku laabtay dhahay mar labaad, sidii haddana la dhahe, haddana waa kasii dhagay adayga, mar saddexaad aa la ii sheegay, marka dambe aan dhintee waay. Sidii uu uga sheekeeyey. Marka sidaas inta ku imaado dhahay. Marka ninka wuxuu dhahay waxaan ahaay dhahay horta nin taajir ahaan jiro waagii hore, kadibna wixii ay ka burbureen, waxaa liigu leeyahay deyman badanna waa liigu leeyahay dhahay. Ilaahay boqorka casiiska ayaan baryayaa, asaga ayaan wax walba aan ka sugayaa. Ma horta ninka intuusan dhihin aan rabo istaqfurni soo kale hilmaam sheekadee iiga sheekay. Markuu dhahay ninka wuu diiday. Marka hore wuxuu u diiday, maxaa la dhihi jiray, wuxuu dhahay war inaa faraj ku ahaa laga yaabaa, bal iiga sheekay. Sidii marka uga sheekay qisadiisa. Marka qofka aan raadina adiga waayo dhahay. Marka daaba nin taajir ahaan jirta oo hadda faqiir noqoto oo lacag badan lagugu leeyahay deyman, ninka ii soo dir adiga waayo. Marka haye, marka wuxuu dhahay inta deen lagugu leeyahay sheeg. Inta deen lagugu leeyahay dhan uu sheegay, intii oo dhan wuu ka bixiyey, wuu guday, lacag furtuu ka saaray.
Inta uu ka bixi in la egne fartuu ka saar, wuxuu dhahay ganacsi ku furo. Ninka wuxuu dhahay haye waayahay, Ilaah ayuu mahad celiyey. Kadibna ninkii oo walaalkiis oo maadaama caawiye asagana u mahad celiyo, mahadsantuu ku dhahay. Kadib ayaa ninkii wuxuu usii raacay ninkii maalqabeenka ahaa oo riyada loogu imaanayay, ayaa wuxuu u raacay wiilkii kale oo meesha maskiinka masaajidka fadhiyey. Haddii inkees aa wax u baahatid, aniga meel meel hebelaan deganahay, nin magacaasaan qabaa, hebel hebelaa lii dhahaa, meeshaas igu imo, iga soo doono. Ninkii horta wax la siinayo loo sadaqeynayo xanaaq ma ahe, wuu xanaaqay. Wuxuu ku dhahay idhigeysuu dhahay, shalay maanaa kuu imaaday? Waa may. Ilaahayga boqorka casiiska anoo arkayo risiqa gacantiisa ku jiro dhahay, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab dhiman. Ilaahay qof meeshuu doono uu ka siiyaa risiqiisa. Ilaahayga boqorka casiiska dhahay oo risiqa gacantiisa ku jiro intaan kasoo tago maa adiga ku imaanaa dhahe. Shalay ani aqoon ma ii lahayd? Waa may. Ani aqoon maa kuu lahaa? May. Riyada dhexdeedu dhahay Allihii Rabbiga haa, Alle subxaana watacaala aan baryo dhahay, ayaa adigoo gurigaaga joogto oo kugu amray ina ani risiq aan kugu leeyahay inuu meel meeshaan igu keentid maanta, oo weli 3 jeer u dhehe, oo intuu madax adeeg aa ka qabtid oo lagu soo kici aa ku noqotay oo lagu soo noqotay kun 3 jeer waay. Markii saddexaadna Ilaahay iyuu kaa soo dhiibo, halkan iyuu kaa keeno dhehe. Soomaadan garan haa, anoo Allahaas u jeedo dhehe oo baryaayo intaan kasoo tago ma adig ku imaanayo dhehe, aan ku dhahaa wax isii hebelow? Xaashaa lilaahi dhehe, taas hayhaatay ka tago, taas inaysan ku imaan, inaysan dhicaynin dhehe. Anoo haysto Allah waaxidka qahaarka oo rasaaq oo fataaxa anoo haystuu dhehay, oo shalay adoon i aqoonin oo filan iga daabanin maanta masaajidka igu kaa keenay oo risiqi aan kugu lahaa Ilaahay iiga kaa soo qaaday, adigana Ilaahay uu kula doonay inuu maxaa la dhihi jiray wax aa sadaqaysatid, Allahaasaa joogo dheh, kama soo tagaayo dheh, xaaraanay ka in adig ku imaanaynin bes. Marka asxaabay, horta Ilaahay aan barino. Ilaahay qof walboo baryo waxa uma waynay. Hadda ninkaas maskiinka oo jeeda masaajidkaasuu fadhiya, Ilaahay barye barye, waa kay addoona loo soo adeejiye, isla markii masaajidka ugu keeno, alxamdulilah. Marka Ilaahay, in Allaha yarzuqu man yashaa bikayri xisaab. Ilaahay waa Allaha arsaaqada haayo oo koonkan dhan arsaaqo. Ilaahay aan ku kalsoonaano, aan barino Ilaahay. Meel kastoo aad joogtid Ilaahay bari oo istikfaarta badso iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dadaal. Wax walba oo baahantay guriga kuu keenaa. Weliba xadiisul qudsi wuxuu ahay, waxaa la bini aadanka haddaysan degdeg lahayn aa lahay arsaaqada Ilaahay gurigooda ugu keeni lahaa. Sababtoo anaga bini aadan mar walbaa degdegaynaa mahano. Shimbiraha baad Ilaahay arsaaqo, ma shaqeeyaan, dukaan ma lahan, baqaar ma lahan, wax ma lahan. Sababtoo saas ay tana Ilaahay uu arsaaqi haya. Waa kay way soo baxaan subaxdii, arsaaqadood way cunaan. Marka risiq aan kugu jirin dhulka, horta shaqo dhulka maanta aan ku lehna haddii samada lagu dira hataa waxaa la dhahay inaadsan shaqo soo helaynin. Marka Ilaahay aan barino, risaaqada isaga gacantiisa ku jirtaa, isaga ayaan ka sugaynaa insha Allah. Dhammaanteen asxaabay, qisadeen halkaas ayaa noogu eg tahay. Fi amaanillaah, intaa ka kulmi doono video la mid waxaa idinka taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye.